Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi axkaami alqadfi wallicaan. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano qadfiga oo ah in qofkii zino lagu sheego iyadoo lagu ceebeynayo, iyo licaanka oo ah ninku hadduu xaaskiisii zino ku sheego, arrin haddii uu sameeyo uu kaga badbaadayo xadulqadfigii ama ciqaabtii qadfinta ee lagu dhufan lahaa. Waxaanu qadfiga u horreysiiyey liannahu licaanka isagaa sabab u ah, oo laa licaana ila bisabqi qadfin. Wa huwa buu yidhi waxaa loo yaqaano licaanku luqatan fii luqati alcarab masdarun, waa masdar maakuudun laga soo qaatay min allacni baa laga soo qaatay. Markaa masderka masiidkaa masderka mujaradka waa laga soo qaataa, oo allacnu waa masderkii mujaradka ahaa, allicaanna waa masderkii masiidkaa wey. Ay albucdi weeye macnihiisu luqada carbeed marka la eegana waa fogaanshaha, waayo saynu arki doonno nacdaltanku labadii isqabay wuu kala fogeynaya, wuxuu ka dhigayaa laba aan weligood xalaal isu noqonayn. Wa sharcan wa fi sharcina waxaa loo yaqaano licaanku kalimaatun waa ereyo makhsuusatun gaara, waynu arki doonno insha allah, oo jucilat laga yeelo, ilaahay uu ka yeelay xujatan, xujo iyo daliil uu iskaga celiyo waxaa loo yaqaano xadulqadfiga. Lilmudari xujo looga dhigay kii u baahday ilaa qadfi man mid inuu qadfiyo, qof inuu qadfiyo oo zina uu ku sheego, qofkaasi oo latakha wasakheeyey firaashahu gogoshiisii oo xaaskiisa ah, oo alxaqa haleeshiiyey alcaara ceebna haleeshiiyey bihi isaga. Marka waxaa loo yaqaano licaanku waa dhaaro shahaadana ay la socoto oo si gaara loo odrhanayo, kuwaasoo ilaahay xujo uuga dhigay ninka xaaskiisii ay gogoshiisii xumaysay, ceebna ay haleeshiisay, manaa xaaskiisu ay zinaysatay. Marka xujo siduu ugu yahayna waxa weeyaan dee xadulqadfigii buu kaga badbaadaya, ile qof buu qadfinaya oo way zinaysatay buu odhanayaa. Waaya halkaa marka wuxuu ka tegay o ilaa nafyi waladin, ama xaaska zinaba ku sheegi maaye, ilma ay dhashay buu iska reebayaa oo uu leeyahay ilmahaasi anigu maan dhalin. Oo ninku ilmaha ay xaaskiisu dhasho wuxuu iskaga reebi karaa un inuu licaan sameeyo, ile rasuulku wuxu uhi alwaladu lilfiraashi, anigu maan dhalin oo qura kaga hadhi maayo, mar haddii ay suurtowdo an yakuuna minhu, ilmahaasi inuu xaggiisa ka ahdo isagu uu dhalay, mar hadday suurtowdo xaaskiisina ay dhashay. Marka man latakha, mankaasi waa zawjada un, firaashahu firaashkuna waa zawjada lafteeda un, oo iyadaa markay zinaysatay dee nafteedii oo dee ninkeedana firaash u ah ayay xumaysay, wa alxaqa alcaara bihi, ninkeena dee ceeb bay haleeshiisay. Wa idaa ramaa buu ihi hadduu qadfiyo, ay qadafa uu qadfiyo, oo qadfigu luqa ahaan dee waa ramyu, sharcanna waa ramyu bizina wa naxwihi fii macrad atacyiir, waa in qofka zina lagu sheego iyadoo qaab ceebeyn lagu ceebeynayo loogu sheegayo, oo haddaan qaab ceebeyna loogu sheegahayn, tusaale ahaan dee qofku uu markhaati furayo, tusaale ahaan shaahiduu yahay, haddii dee afartii markhaati ay dhammaystirmaan qadfi noqon mayso, haddii afartii ay kala dhinmaan unbay qadfi noqonaysa. Waaye Waidaa ramaa waidaa qadafa weyaan macnuhu ay qadafa haddii uu zino ku sheego alrajulu ninku, idaa ramaa hadduu gano ay qadafa alrajulu ninku zawjatahu xaaskiisii bizina, zina hadduu xaaskiisii ku gano, facaleyhi waxaa dushiisaa sida dadka kaleba xadulqadfi calaa sabiili tacyiir markaa ugu gano. Oo haddii waxa weeyaan uu qofku marag furayo kale qadfi la odhan maayo. Waxaa la mid ah haddii uu markhaatiyaasha qofka is haystaan uu soo kaxaystay uu jarxinayo, ninkan waa nin zaani ahoo ma galo, marag ma galo, taasoo kale iyaduna qadfi noqon mayso, waayo macradu tacyiir maaha, waa fi macrad shahaada wey, aw macrad aljarx fi shahaadati. Waayo zawjatahu marka la leeyahay xaaskiisii hadduu zina ku galo, waa xaaskiisa muxsanada, muxsana, markaasaa xadulqadfi ninka uu ku waajibaya. Gabadhu goormay muxsano noqonaysaa? Say usoo gasho aayadda la waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Waa inay mukalafo tahay, oo hadday yar tahay amaba se ay waalan tahay, qofka zine ku sheega waa la ganaaxayaa uuna xadulqadfi laguma laha. Xor waa inay tahay, hadday addoon tahayna xadulqadfi laguma leh. Muslimadu waa inay tahay oo hadday gaalo tahay xadulqadfi laguma laha ninka qofka zine ku sheega. Cafiifa waa inay tahay, waa inay tahay mid dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon. Fa caleyhi xadulqadfi, xadulqadfi baa isaga ku waajibaya, iyadu u waajibaya, hadaanay ka dhaafin dee waxyaabaa la saamixi karuu ka mid yahay xadulqadfigu. Sidaasoo kale ninkii uu ku tuhumay dee uu ku sheegay ui ninkaasaa ka zinaystay, isagana xadulqadfi baa markaa ugu waajibaya. Xadulqadfiga markaa muxuu iskaga ridi karaa? Dee inuu bayino keeno, afar markhaatiyo cuduulo raga uu keeno. Waxaa kaluu iskaga ridi karaa dee xaaskiisa marka laga hadlayo licaan inuu sameeyo. Wasayaati waa iman doonaa buu yihi xadulqadfigu iyo intuu yahay fasalka uu qadfiga kaga hadlayo ku iman. Waxaa ku iman doonaa wasayaati waxaa iman doonaa annahu xadulqadfigu 80 jalda, 80 jeedal inuu yahay. Waa haddii waxa weeyaan qofka qof kale zine ku sheegay uu xor yahay, hadduu addoon yahayna waa loo kala dhabaya, loo kala barhaya. Ilaa an yuqiima inuu ooga mooyaane alrajulu ninku, ninka alqaadifu ee zine xaaskiisa ku sheegay albayinata caddayn bizina almaqduufati taa uu qadfiyey zinadeeda inuu caddayn u keeno mooyaane. Markaa xadulqadfigi waa ka dhacaya. Oo rasuulku Hilaal ibnu Umaya markuu xaaskiisii waxaa ku sheegay wuxuu ku yihi albayinata aw xaddun fii dalika, yacni caddayn keen, haddii kale waa xad baa dhabarkaaga yaalla, waa lagu xadaynaya. Aw yulaacina ama inuu la nacdaltamo mooyaane azawjata xaaskii almaqduufata ee uu zinada ku sheegay. Wa fii bacdi nusakhi aw yaltacina waa la midune, ay biamri lxaakimi, xaakimka amarkiisa uu ku licaantamo. Xaakimku dhaa sidaa dhe licaankaa samee. Haddii isagu inuu iska sameeyo licaanka iyadoo xaakim iyo cid xaakimka la midii aanay hawshaasi u laqinin, licaankaasi tirsi ma leh. Aw man ama mid amarkii inuu ku nacdaltamo mooyaane fii xukmihi xaakimka la xukuma. Wadalika kaasi kalmuxakami wey, sade wakiilkii xaakimka iyo kalmuxakami iyo ka ay xaakim ka dhigteen, oo waa haddaanu weliba walad jirin ayaa muxakamku licaanka u samayn karaa. Laakiin hadduu walad jiro laabudda min alxaakim, xaakimku waa laga maarmaan. Marka labada arrimood buu xad kaga badbaadi karaa hadduu xaaskiisii zine ku sheego. Arrinka koobaad oo ah inuu caddayn keeno, arrinka labaad oo ah caddaynta haba hayabee wuu iska dayn karaa hadduu doono caddaynta isagoo haya, oo licaan buu uga bayri karaa. Fayaquula uu yidhaahdo an yulaacinadaasi ayay ku cadfan tahay, aw yulaacina. Fayaquula uu yidhaahdo cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa uu ka yidhaahdo ama naayibkiisa, fi ljaamici masaajidkii jaamica ahaa dhexdiisa, cala almimbari, mimbarka dushiisa, fii jamaacatin, koox dhexdood, kooxdaasoo min annaas, dadka ka mid a, oo aqalhum, intooda u yar, arbacatun, afar ay yihiin, inuu yidhaahdo: ashhadu, waxaan qirayaa, bilaahi, xaalifan xaalaan ahay mid dhaaranaya, bilahi, ilaahay ku dhaaranaya, inanii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheega inaan ka mid ahay, fii maa shaygaa dhexdiisa ramaytu aan ganay bihi isaga zawjatii, xaaskayga, alghaayibata, waata maqan, xaaskayga maqan ee fulaanata heblaaye la idhaahdo. Weliba nasabkeeda kor buu qaadaya ilaa dee uu gaadhsiiyey inay dumarka kale kaga soocmi karto, heblaaye hebel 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 oo reer hebel, fulaanata heblaaye ah, waxaan ku gano min azina, zina. Wain kaanad, hadday tahay, xaadiratan, mid joogtana, ashaara lahaa, wuu tilmaamayaa, xaggeeduu tilmaamaya, biqowlihi buu ku tilmaamaya uha zawjatii, xaaskayga, haadihi tana. Marka mar hadday joogto inuu magac sheego waxaa kaga filan ishaarada. Wain kaana, hadduu yahay, hunaaka halkaa waladun, ilmo gabadhaasi ay dhashay oo yenfihi uu iska reebayo, uu leeyahay ilmahan anigu ma dhalin, dakarahu, wuu sheegayaa ilmahaa, filkalimaati, kelmadaha dhexdoodu ku sheegaya, macanaa kelmadaha oo dhan nafyulwaladna waa inuu raaciyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: waina haada alwalada, ilmahana, min azina, zina xaggeed buu ka ahaaday, walaysa minii, xaggayga kama ahaan. Yacni waa hadduu zine ku ganay ayuu odhanayaa ilmahana waa min azina, laakiin haddaanu zine ku ganina uu leeyahy, tusaalahaan dee waa la kufsaday ama shubha loogu galmooday iyo wax noocaasa hadduu leeyahy, markaa dee wuxuu odhanaya: waina hada alwalada min isaabati gayri calaa firaashi. Oo zine sheegi maayo, ila zine marka hore kumuu ganina, ilmahana qof kalaa dhalay oo xaaskayga ka dhalay oo shubha ugu galmooday ama dee kufsaday ama wixii lamidaba, saasuu odhanaya. Wayaquula almulaacinu hadihi alkalimaat, wayaquulu, wuu odhanayaa almulaacinu, ka licaanka samaynaya, hadihi alkalimaat, kalimaadkan, kalimaadkee: ashhadu billahi inanii la min asaadiqiina fima ramaytu bihi zawjatii fulanata ama haadihi tana, arbaca maraatin, afar jeer buu odhanaya, oo afartii markhaati halkooday gelayaan. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa fi lmarati alkhaamisati, marka shanaadna wuxuu odhanayaa, bacda an yacidow, intuu waaniye kadib, alxaakimu, xaakimku, aw ilmuxaakamu, ama ay xaakim ka dhigteen iyagu, bitakhwiifihi, uu ku waaniyo baqagelintiisa, lahu, isaga uu baqageliyo, min cadaab illaahi, uu ka baqageliyo cadaabka ilahay, fi laakhirati, aakhiro, wa anahu, iyo uu ku baqageliyo, wa anahu cadaabka ilaahay ashaddu inuu aakhiro ashaddu inuu ka darayo min cadaabi dunya. Wuxuu odhanayaa marka shanaad: wa calaya lacnat llaahi buu odhanaya, in kuntu min alkaadibiin, nacdali dushiisa haatuu odhanaya haddaan beenaalayaasha ka mid ahay, fiimaa shaygii haddaan beenaalayaasha kaga mid ahay, ramaytu aan ku ganay bihi isaga haadihi tan, waa markay joogto, oo min azina, zina, ama zawjati fulanata hadday maqan tahay. Wa qowlulmusanifi uu yihi cala lmimbari fi jamaacatina laysa biwaajibin, mid waajiba maaha fi licaani. Arrimaha uu sheegay inay arrintani xaakimka hortiisa ka dhacdo ama cidda iyagu ka xukum dhigtaan, iyadu waa shardi saynu sheegnay, laakiin arrintani in masjid jaamica ka dhacdo, mimbarka dushiisa ay ka dhacdo, iyo jamaaca min annaas, kooxdada oo ugu yaraan afara meelay joogaan inay ka dhacdo, waxaasoo dhami waa sunna weeye, shardi uma aha licaanka, oo la-aantood licaanku u ansaxaya weye, bal huwa sunatu bu laysa biwaajibin, wax waajiba maa fi licaani, fi kalimaati licaan, fi licaan ha licaanka, bal huwa sunnatun weeye. Oo maxay sunna u noqdeen? Dee waa dhaar. Waxaan loo yaqaano licaanku ma xukmu lyamiin buu leeyahy mise xukmu shahaada? Cinda shaaficiya wuxuu leeyahy xukmu lyamiin. Walihaada hadduu is og yahay in arrintaasi beenuu ku sheegay, afar kafaaraa ku waajibaya, ilaa afar jeer buu dhaartaye, oo dhaar kasta kafaaradeedii baa ku waajibaysa. Marka dhaartana waxaa lagu adkeeyaa makaan, waa lagu adkeeyaa meel, meelaha lagu adkeeya de waxaa ka mid a Masaajidka in dhexdiisa lagu dhaartay, mimbarka dhex dushiisa iyo zamaanna waa lagu adkeeyaa, sayowm bacd alcasr oo kale iyo bacda waxa weeyaan weliba casr aljumca, haddii ay dee arrintu la sugi karayso. Waayo, wuxuu markaa inoo sheegay siiqatu licaan inay saa tahay. Sidaa haddii laga bedelo licaan noqon maayo, waa in lagu celiyo, waayo ereyadaasi ayaa qur-aanka ku soo arooray. Haddii meesha markaa ilmo uu joogo, ilmahaana isagu uu leeyahy maan dhalin, dee laba xaalood buu yeelanayaa oo ilmaha inaanu dhalin hadday iska caddahay dee licaan uma baahnaba, inuu ereyada licaanka ku dhex sheego uma baahnaba, sida dee inaanay gabadhan is aragba ama majliskii loogu meheriyey laftiisaba inuu ku furayba, ama 6 bilood ka yar isagoo qabay inay dhashay, ama 4 sannadood iyadoo kasii maqnayd inay dhashay, ama inuu yahay tusaale ahaan nin mamsuuxa oo dakarkiiyo khisyateynkuba ay ka maqan yihiin, xubinta iyo xiniyuba ay ka maqan yihiin, kaasoo kale waxaa ma dhali karo. Laakiin haddii labadaa midkood uu joogo, midkood haba maqnaadabe, dhalma waa ka suurtooda bay idhahdeen fuqahadu. Waay, marka waajibna licaan qadfigu waajib buu ku noqonayaa ilmaanu isagu dhalin haddii xaaskiisu la timaado, isagu inaanu dhalin buu og yahay, inuu iska qaataa ma banaana, waa inuu idhahdo dee ilmaha anigu maan dhalin, oo markaa uu iskaga reebo licaan uu iskaga reebo. Waaye, marka afartaa shahaado, ashhadu billaahi annanii la min asaadiqiin, hal afartii markhaati meeshooday gelayaan. Filxaqiiqatina waa aymaan saynu sheegnay, waa dhaaro. Marshanaadkana wuxuu odhanayaa xaakimku inuu waaniyaana waa sunne, wuxuu odhanayaa wacalaya lacnat ullahi in kuntu min alkaadibiin, oo nacdasha xaggiisa ayaa la mariyey, qadabkana xaggeedaa la mariyey, waayo isagu inuu run sheegayay u badantay, teeda ayaa culus, oo ninku inuu xaaskiisiiyo waxba aan samayn, nin si kaloo dee loo hayo inuu yahay mooyaane, inuu iska yidhaahdo dee way zinaysatay waa arrin adag weeye. Ayib, wayatacalaqu buu uhi, waxaa halkan wuxuu kaga warramaya axkaamta markaa licaanka ka dhalanaysa. Wayatacalaqu waxaa ku tacalluqaya oo la xidhiidhaya, macanaa yataratab waxaa ka ratimaya bilicaani ee calaa licaanihi, licaankiisa isagu markuu dhammaysto ee afar jeer uu sidaa yidhaahdo, marshanaadkana taa uu ku khatimo. Ee azawji ninka licaankiisa waxaa ka ratimaya wain lam tulaacin izawjatu, yaanay gabadhu weli licaan samayn be, oo axkaamtani licaanu zawja kuma xidhna, ee waxay ku xidhantay licaanu zawj marka la helo ayaa axkaamtana la helaya. Khamsatu axkaamin baa ka ratimaya, axkaam shana. Axadu axkaamtaa shantaa midkood waa suquuط lxaddi, xadki waa inuu dhaco, ee xadilqadfi, xadilqadfigi lilmulaacinati xaalo uu sugnaan lahaa gabadhaasi uu licaanka la sameynay canhu isaga inuu ka dhaco, in kaana hadday gabadhu tahay dee muxsanatan mid dhowrsoon. Wa suquuطu tacziiri, ganaax inuu ka dhaco canhu isaga in kaana hadday tahay hayra muxsanati mid aan muxsano ahayn. Haddii dee gabadhu ay tahay mid xadulqadfi xaq u yeelanaysa, licaankaa markuu sameeyo xadulqadfigii ninka uu ka dhacaya. Waay, wakadalika ninkii dee uu ku ganay ee uu ku tuhmay, haddii gabadhu aan xadulqadfiba aanu u waajibahayn oo tusaale ahaan way waalantahay ama way yartay may qaan gaadhin ama waa gaalad ama waa addoon ama cafiifad baanay marka horeba ahaynba, oo zino ayaaba mar horeba loo xadeeyeyba, markaa dee tacziirun baa u waajibayso, tacziirtiina licaankaasaa ka ridaya ninka. Marka waxaaba ahaydba inuu iska yidhaahdo suquuط alcuquubati, waayo cuquubada waxaa soo gelaya xadka iyo tacziirta labadaba. Wathaani, arrinka labaad ee licaankiisa ka dhalanaya waxa weeye wujuub alxaddi, xadkii inuu ku waajibay calayhaa iyada, xaddu zina ayaa licaankiisa ku sugmaya, ee xaddi zinaha, zinadeeda xadkeeda inuu ku waajibo, sawaan waxaa isku mida kaanat ahaataya muslimata, muslimada ahaataya, aw kaafirata ama gaalada ahaataya. Marka in lam tulaacin, haddii aanay licaan samayn, marka hadda la soco, haddaanay licaan samayn unbaa licaankiisu xad ku waajibinaya miya? Maya, mar allaale marka isagu licaankiisa uu dhammaysto Horta xadkii iyada wuu ku waajibaya. Haddii aanay licaan samayn dee markaa xadkii saasuu ku soconaya, hadday licaan samaysana xadkii ku waajibay baa ka dhacaya. Marka hadalkan uu yihi musanifku in lam tulaacin waa inaynu waxu qadarraa bay noqonaysaa, oo aynu nidhaahno wayastamiru calayha ama wayastamiru wujuubuhu calayha, xadkaa waajibitaanka uu ku waajibayna wuu istimraarayaa oo wuu daa'imayaa in lam tulaacin, haddaanay licaan samayn. Haddii se ay licaan samayso wuu dhacayaa markaa. Wathaalithu xukumka saddexaadee licaankiisa ka dhalanaya zawaalulfiraashi weeye, xaasnimadii waa inay suusho, zawjiya, xaasnimadii waa inay suusho. Oo markaa dee dalaaq maaha licaanku, waa faski weeye, sida radaaci oo kale. Wacabara wuxuu ka cabiray canhu isaga hayrulmusanifi, zawaalulfiraashka wuxuu ka cabiray musanifku Abu Shujaaca culimo aan ahayni bilfurqati almu'aabada buu ka cabiray. Xukumka saddexaad wuxuu yihi alfurqatu almu'aabada, kala tag abadiya ayaa licaankiisa ka dhalanaya. Oo iminka dee zawaalulfiraashka laga fahmi maayo kala tegoodu inuu abadiya, lakiin xagga dambe ku sheegi doonaa isaga laftiisu ma ihmaalin mas'aladaasi. Wuxuu ihi wahiya furqadaasi xaasilatun, waa mid xaasil garoobaysa dhaahiran ay fi daahiri, xagga xukumka daahirka, wa baatinan wa fi lbaatini, wa dhaahiran wa baatinan sidaasay ku kala faaruqayan. La odhan maayo yani dhaahiran unbay u kala tegayaane baatinan inay zawjadiisi tahay baa dhici karta hadduu been sheegaya, la odhan maayo. Wain kadaba haba beeniyo almulaacinu kii licaanka sameeyey nafsahu haba beeniyebay, hadduu soo noqdo uu yidhaahdo war been baan sheegaye gabadhu waxba may samayn, xataa iskuma soo noqonayaan, way u kala dhammaatay. Laba qof oo halkaa isla gaadhay wax allaale iyo wax dambe oo isku xidhi karaa ma jiro. Dib uma guursan kara gabadha, hadday addoon tahay oo uu iibsado xataa lama mucaamaloon karo. Waa furqa mu'abada weeye. Waraabicu xukumka afraade ka dhalanayaana nafyul waladi weeye, ilmihii waa in laga reebo oo loo diido can ilmulaacini kaa licaanka sameeyey. Haddaba nafyulwaladku isagu waa daahiran une baatinan maaha ee la soco, halka furqadu daahiran wa baatinan ay ka tahay. Oo haddii intaa dabadeed uu yidhaahdo waar ilmaha anaa dhalay, yulxaqu bi, waa la heleeshiinaya. Waayo ashariicatu taxtaatu linasab, qofku nasab iyo abtirsiin inuu yeesho ayay shareecadu aada ugu dadaasha. Marka ilmihii uu licaanka iskaga reebay hadduu yidhahdo anaa dhalay, xataa hadduu dilo kii uu licaanka iskaga reebay uu kow kaga siiyey, markaasaa la yidhi war waa lagu qisaasaya kaale, wuxuu yihi anaaba dhalay bee licaankayga been buu ahaaye, lama qisaasayo oo anaa dhaladaasi xayan oo meyitan, isagoo nool iyo isagoo dhintayba uu ku haleelaya ilmihiisiibuu ku noqonaya. Ama wuxuu yidhi ama almulaacinatu tii licaanka samaysa miyaa, falaa yantafi hari maayo canha iyada nasabu alwaladi, nasabulwaladi, ilmaha nasabkiisu, oo iyada waa la raacinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa alxaqa alwalada bilmar'ati, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Ibni Cumar. Walkhaamisu xukumka shanaada licaankiisa ka dhalanaya ataxriimu weeye, waa xaaraan, xaaraannimo lilmulaacinati, xaalo xaaraannimadaasi ay u sugnaatay gabadhaa licaanka samaysay cala alabadi, si abadiya, bimacnaa taxrumu caleyhi cala sabiili taabiid, si abadiya xaaraan uga noqonaysa. Ta hore dee furqu isagu yidhi kala tag, markaa muxuu kala qaaday? Kala taggii iyo taxriimkii abadigaa buu kala qaaday. Laa sabiila laka calayha buu ku uri nabigu alayh salatu salam, meel allaale meel aad u martaa ma jirto. Iyo almutalaacinaan laa yajtamicaani abadan, weligood kulmi maayaan. Falaa yaxilu xalaalu maa lilmulaacini, ninkaa gabadha sinada intuu ku sheegay tana licaanka sameeyey, nikaaxuhaa guurkeedu xalaalu maaha, walaa watu'ahaa galmoodkeeduna xalaalu maaha bimilki lyamiin ugu galmoodo inuu yeeshay. Low kaanad hadday ahaan lahayd amatan addoon washtaraaha, addoon uu qabaabay ahaydoo tana zinu ku sheegay oo licaan buu ka sameeyey, kadib waa addoontii isagu soo iibsaday, milkulyamiin kulama mucaamaloon karo. Wa fi lmutawalaati buu uhi kutubta dhaadheer ziyaadatun baa ku sugan calaa hadihi alkhams, shantan xukum dheeraadka ah. Minhaa waxaa ka mid ah suquuطu xasaanatiha, Dhowrsoonaanteedu inay dhacdo fii xaqi zawj, ninka marka loo eego, in lam tulaacin, haddaanay licaan samayn iyadu. Xataa low qadafaha, xataa hadduu gano bacda dalika intaa dabeed bizina, zina ku gano, lam yuxadda. Manaa gabadhu hadday licaan samayso, isaga iyo dadka kaleba intaa dabadeed qofka zine ku sheega xadulqadfi bay xaq ugu yeelanaysaa. Laakiin hadduu ninku licaankii sameeyo iyaduna aanay licaankii samayn, xasaanadeedii muxsananimadeedii way dhacaysaa marka ninka loo eego. Oo intaa dabadeed hadduu zine ku sheegay isagu, ila zinadu ku sheegay iskagamay beri yeelineen licaane, isaga loo xadayn maayo. Laakiin dadka kale hadday zine ku sheegaan waa loo xadaynaya, laacanat aw lam tulaacin. Zawjka ayuun baan loo xadaynahayn hadday licaanka iyadu ay dib uga istaagto. Haddii uu intaa dabeed zine ku sheego loo xadayn maayo isaga. Haddii ay licaanka samaysana intaa dabadeed isaga iyo ciddii kale zine ku sheegtaba xadulqadfi baa loogu dhufanaya haddaanay bayine keenin. Wayasqutu waa dhacayaa buu ihi alxaddu xadkii canhaa, gabadhii wuu ka dhacayaa bian taltacina buu kaga dhacayaa inay licaankii samayso, ay tulaacina zawja ninkan la nacdaltanto bacda tamaami licaani, licaankiisu markuu dhammaystirma kadib. Haddii keeda la horaysiiyo wax ka soo qaad ma leh, kiisa dabadii inay ku celisaa bay noqonaysaa. Fataquula ay tidhaahdo fii licaanihaa in kaana hadduu yahay almulaacinu ninkii dee licaanka sameeyey xaadiran mid jooga, ashhadu bilaahi bay odhanaysaa, ashhadu waxaan qirayaa bilaahi ilahay anoo ku dhaaranaya ina fulaanan hebel haadaa kan ahay, waa markuu joogo, lamin alkaadibiina inuu ka mid yahay kuwa beenalayaasha fiima ramaani bi wuxuu igu galo min azina. Hadduu maqan yahayna dee halkii un mari, hadduu maqan yahay waa inay magaciisa sheegto, tira ashhadu billaahi ina zawjii. Hadduu maqan yahay xaadir hadduu yahay waa tan, ashhadu billahi ina fulanan hada, way ishaartay. Hadduu maqan yahayna ashhadu billahi ina zawjii fulan ibna fulan ibna fulan alfulani, oo magaciisa waa inay gaadhsiiso inta ragga kale uu kaga soocmi karo hadduu maqan yahay. Waaye lamin alkaadibiin, beenaalayaasha inuu kaga mid yahay fiima ramaani bi wuxuu igu gano min azina ah. Wa tukariru waa ku celcelinaysa almulaacinatu hada alkalaama, oo afar jeer bay shahaadada ku celinaysa. Ilahay baa yihi wayadra'u canha alcadaab, cadaabka xadkii baa looga jeeda, xaddu zinadii waxaa ka difaacaya an tashhada arbaca shahaadaatin billah. Iyadu markaa uma baahno waladkiiyo waxaa inay soo hadal qaado, hadday soo hadal qaadana waxba ka dhibi maayo. Haddii ay iyadu ku dhaarato inuu weladka isagu dhalayna, weladku isaga taa ku haleeli maayo marnaba. Weladka horaaba dee usoo aragto licaankiisiibuu kaga hadhayba weladku, marka licaankeedu weladka haleeshiin maayo. Licaankeedu muxuu taraa? Licaankeedu waxa qura u taraya waa maxay? Waa inay xadka kaga badbaado un xaddu zinadii. Wakadalika inay ixsaankeedu inuu baaqi ahaado fi xaqi zawj. Arbaca maraatin bay ku celcelinaysaa. Wataquula waaye watulaacinu bian taquula bian taltacina fataquula, su'aalaha kumay cadfanayn, tanna halkii bay ku cadfantay. Wataquula wataquula ay tidhaahdo fi lmara, wataquula waxay odhanaysaa dhe fi lmarati alkhaamisati marka shanaadna oo min licaaniha ka mida, bacda an yacidaa intuu waaniye kadib alxaakimu garsooru aw ilmuxakamu ama kay xukunka u dhiibteen, bitakhwiifihi uu ku waaniyo baqagelintiisa laha iyadoo uu baqageliyo min cadaab illahi uu ka baqageliyo cadaabka ilahay fi laakhirati xaasilaya, wa anahu cadaabka ilaahay aakhira ashaddu inuu ka daray min cadaabi dunya cadaabka adduunyo ah xadka xaddu zinaha. Wa calaya bay odhanaysaa dushayda gadab ullahi in kaana min asaadiqiin fima ramaanii bihi min azina. Iyo wamaa dukira wixii la sheegay, wamaa dukira waxaa la sheegay buu ihi oo min alqowli qowlkii almadkuuri la sheegay ah, oo qowlka zawjka ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiin ilaa aakhir licaani, iyo qowlu zawja wa ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiin. Maxaluhu meeshiisu fi naatiqi weeye, waa qofka hadalku u furan yahay, oo ninka hadalku u furan yahay licaankiisu saas lasoo sheegay buu noqonaya. Gabadha hadalku u furan yahay hadli karaysana licaankeedu saasuu noqonaya. Ama alakhrasu qofka hadalku ka xidhaya miyaa, fa yulaacinu wuxuu licaan ku samaynayaa ishaaratin ishaaro inuu la yimaado mufimatin, Dadka fahamsiinaysa dee inuu licaan u jeedo. Markaa shan ishaaruu la imanaya. Walow abdala hadduu bedelo buu yihi haddaba shardi ka mida shuruudda licaanku halan ku tilmaamaya waa an ya'tiyaa bihi bialfaadihi alwaaridati fi lqur'aan, ereyadiisa qur'aanka ku soo arooray inay licaanka kula yimaadaan. Walow abdala hadduu bedelo fi kalimaati licaani, licaanka ereyadiisa, lafda shahaadati, licaanka ereyadiisa dhexdooda hadduu lafda shahaadati bedelo, ereyga shahaadada, ereygii ashhadu billaah, bilxalifi uu ku bedelo uu idhaahdo axlifu billaah, ka qowli lmulaacini uu idhaahdo axlifu billaah, aw lafda alghadabi uu bedelo, wacalaya gadab ullahi soo mu odhanay ninku, bilacni uu ku bedelo wacalaya lacnat ullahi uu yidhaahdo, aw cagsahu ama cagsigiisa oo iyadu ay lafdigii waxa weeyaan lacniga gadab ku bedelato, ka qowlihi ay tidhaahdo lacnat ullaahi wa qowlihi gadab ullaahi calaya, aw dukira ama la sheego kullun mid kastoo min alghadabi iyo walacni qabla tamaami shahaadaati la sheego, shahaadaadkii intaanay dhammaystirmin, shahaadaadkii alarbaci afartaa, lam yasixa fi ljamiic oo kala horaysiiyo, oo ashhadu billaahidii afartahayd isagoon dhamayn hadduu idhaahdo wa ana calaya gadab ullah, ma ansaxayso, lam yasixa fi ljamiic, fi jamiici hadihi suwar. Xataa haddii Allah ashhadu billaahida ashhadu biraxmaani hadduu idhahdo, xataa ereyada waa inuu sidooda ula yimaado wey, waa tawqiif ereyadaas. Faslu fi axkaami alciddati wa anwaaci almuctadati. Axkaamta ciddada ayuu fasalkani ku saabsan yihi iyo dumarka ciddo tirsanaya noocyada ay leeyihiin. Wa hiya ciddadu lugatan alismu waa magacii min ictada xaale magacaasi ictada xaggeeda uu ka ahaaday, manaa waa ismu masder weeye alcidda oo ictada ka ahaaday, masderkuna waa alictidaad. Waxaa kaloo yihi ciddadu waa ma'khuuda min alcadad oo tirada laga soo qaatay, liannaha tashtamilu calaa cadadin gaaliban 3 quru, 3 ashhur, xamliga ayuun baan lahayn, maxay cadad aan lahayn waaye. Wa sharcanna ciddadu tarabusu lmar'ati, gabadha sugisteeda weeye ay sugaysa ee guur ay ka fadhiyeyso, muddatan muddo ay sugayso, muddadaasi oo yucrafu la garanayo fiihaa ay biha sababteeda baraa'atu raximiha, raximkeedu inuu maran yihi, biaqraa'in lagu garanayo, bisababi aqraa'in qur'iyo tuhriyo saddexa inay maraan, aw ashhurin ama lagu garanayo bilo, aw wadci xamli lagu garanayo ur ay lahayd markaa inay dhigto. Marka waxaa loo yaqaano ciddada xikamka horta xaqiiqadeeda waa maxay? Waa gabadha ciddo tirsanaysa haddee muddadaasi ciddadeedu ay tahay sharcan inay guurka iska dayso, guur ay ka fadhido, gabadhu addoon iyo xortay doonaysa waa noqoto. Marka xikmadda loo sharciyey waxaa loo yaqaano ciddadu ma baraa'atu raxim in la ogaadaa unba, gabadhan inaanay uur lahayn in la ogaadaa unba miya, gabadhan laga dhintay amaba se la furay? Maya, intaasoo qura maaha. Hadday intaasoo qura tahay gabadha ninku isagoon la guri gelin buu ka dhintay, dee cidda kumay waajibtay sooma? Tay muddo kala maqnaayeen 20 sano 10 sano cidda kumay waajibtay. Marka in buu ka tegay waxayd inuu yidhaahdo yucrafu biha baraa'atu raximiha aw litacabudi baa loo samaynaya de, waana shayga aqlabkaaba muqallabka ah, waa waxaan dumarka waa lagu addoonsa. Xataa haddii la hubo gabadhaasi la furay ama laga dhintay inaanay uur lahayn, ciddadu waa waajib weeye. Oo maxay u waajibaysaa? Litacabudi. Ilaahay baa ayaa dumarka arrinta noocaasi ku addoonsaday. Aw litafajuci calaa zawjiha, ama gabadhii si ay dee u muujiso in ninkeedii geeridiisa inay ka naxsan tahay dee, oo haddii ninkii isagoo la guri gelinba uu dhinto oo la odhan lahaa dee lamaba guri gelina inaanay uur u lahayn waa la iska ogaya iminka iska guursato. Gabadh ninkeedii iminka caawa dhintoo berrina guursatay, Dee gabadhaa ninka kaba nixin inay tahay baa meesha ka soo baxaysa, soo ma? Markaa saddexdaa xikmadood ayaa loo sharciyey: limacrifati baraati raxim aw litacabud aw litafajuciha calaa zawjiha. Shayga muqalabkaahina haalibkaahina waa tacabudka, waayo xataa baraaturaximka tacabuduu ku jiraayo, dee hal mar inay xaydo ayaa lagu ogaan karayey inaanay uur lahayn, soo ma? Dee mar qura laguma kaaftoomin, waa tan saddexda laga dhigay, saddex duuri oo dee xaydada hareere ay ka xigaan. Walmuctadatu buu uhi gabadha ciddo tirsanaysa calaa darbayni laba nooc weeye. Mutawafan canhaa, mid laga oofsaday zawjuha ninkeedii laga oofsaday, wagayri mutawafan canhaa iyo midaan ninkeedii laga oofsan. Mutawafa de waa ismu mafcuulo, faacilka waa jaariya majruurkee la soco, zawju hada maaha. Waayahay, falmutawafa canha haddaba haddaad doonaysa haddaba tan ninkeedii laga oofsaday iyo taa ninkeedii laga oofsanay ciddo tirsanaysa xukunkooda inaad ogaato. Falmutawafa canha, faadu waa faa alfasiixa baa la idhaayo, shardi muqadara ayay ka turjumaysaa. Waay, in kaana hadday tahay xuratan xor hadday tahay, xaamilan hadday tahay, xuratan mid xoroo xaamilan uurla hadday tahay, gabadhaa ninkeedu ka dhintay hadday tahay gabadh xor ah oo uurna leh, faciddatuhaa ciddadeedu can wafaati zawjiha ay ka ciddo tirsanayso geerida ninkeeda biwadci alxamli, waxaa caloosha ay ku sido waxay ku dhammaanaysaa biwadci alxamli, waxaa caloosha ay ku sido inay dhigto kullihii dhammaantii, xataa thaaniya tawamayn, xataa labada mataanaha kooda labaad waa inay dhigto. Haddii labada mataanaha mid uu ku harhsan yahay weli ciddadii bay ku jirta. Maca imkaani nisbati alxamli, waxaa caloosha ay ku sido in loogu abtiriyaa iyadoo ay suurtowdo, iyadoo lala qaba inay suurtowdo lilmeyiti meydka in lagu abtiriya inay suurtowdo walow ixtimaalan. Abtirintaasi mid markaa dee wax dhici kara uun ahaa noqotabe, ka manfiyin bilicaanin, ka ixtimaalan loogu abtirin karaa waa ka licaan uu iskaga reebay oo kale. Marka hadda halkan la soco, gabadha ciddo tirsanaysaa hadday tahay gabadh sababta u ciddo tirsanaysa ay tahay inuu ninkeedu dhintay, waxay u kala baxaysaa xaamil iyo hayru xaamil, inay uur leedahay inaanay uur lahayn. Hadday uur leedahay ciddadeedu goormay dhammaanaysaa? Dee uurkaasi inay umusho ka soo dhammaado uu ka soo wada baxo. Marka in kaanat xuratan, xuratana qeyd maaha, hadday addoon tahayna waa lamidun, addoonta xaamilka ah ee zawjkeedu uu dhintay iyaduna biwadci alxamli un bay ku tirsanaysaa. Waayo, biwadci alxamli kulli dhammaantii hadduu bar soo baxo oo aanu weli soo wada bixin, manaa weli ciddadii bay ku jirtaa, isagoo nool ha soo baxo ama isagoo meyda ha soo baxo. Oo Ilahay baa hi waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Marka wuxuu le waa inuu soo wada baxo oo xataa hadday laba mataanaa sido labadu waa inay dhashaan. Inta mid uu ku harhsan yahay weli ciddadii bay ku jirtaa. Oo labada ilmood inay mataano yihiin maxaa lagu gartaa? Goormay mataano yihiin? Haddii 6 bilood wax ka yari dhalashadooda ay udhaxaysa waa mataano, la soco. 6 bilood wax ka yari hadday dhalashadooda udhaxaysa waa mataano. Marka maxaa caddaanaysa? Kii hore dhalashadiisa inaanay ciddadeedu ku dhammaan, laakiin 6 bilood iyo ka badani hadday udhaxayso dhalashadooda mataana maaha, waa laba xamli bay kala yihiin. Maruu kani soo baxay buu kana galay wey maxaa waay. Maxaa kaloo shardiya? Xamligu inuu soo wada baxo waa shardi. Waxaa kaloo shardiya waxa ay dhashay ninkaa dhintay in loogu abtirin karaa waa inay suurtowdo. La soco oo suurtowgu wax inay dhici karto un haba noqotabe, oo haddii aanay suurtoobin waxa ay dhashay ninkaa in loogu abtirin karo ninkaa dhintay biwadci alxamli ciddeedu ku dhammaan maysa, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysa. Suurtowgu ixtimaal baa ha noqda buu yihi o ilma ay caloosha ku siday oo licaan uu iskaga reebay ayaa markii uu dhintay kadib ay dhashay.
Ciddadii way ku dhammaanaysaa, leanno ilmaha inuu dhalay waa wax dhici kara weeye. Walihaada hadduu isagu yidhaahdo uun anaa dhalay licaanka dabade, waa inagii sheegnay in loogu abtirinayo oo ilmahaasi uu haleelayo isaga. Laakiin haddaa ilmahaasi ninkaa dhintay inuu dhalayba haddaanay suurtoobinba ka waran, dhalashadiisa ciddadii ku dhammaan mayso. 4 bilood iyo 10 habeen bay iska tirsanaysaa taas. Falow maata hadduu dhinto waaba tana sabiyun, ilmo yar baa dhintay oo dee gabadh loo meheriyey, ilmahaasoo laa yuuladu aan loo dhalin limilihi, isagoo kale aan waxba loo dhalin, yaani dee yaraantiisa awgeed. Can xaamilin buu ka dhintay gabadh uur leh, fa ciddatuhaa ciddadeedu bilaa shuri, bilaha ayay ku xaasilaysaa 4 bilood 10 inay tirso, laa biwadci lxamli. Ilmo yaroo waxba dhali karin buu ahaa kay u mehersaneed, dabeetana wuu dhintay ilmihii yaraa, dee ilmaha isagu muu dhalin ay sido, marka dhalistiisa ciddadii ku dhammaan mayso, 4 bilood 10 waa inay tirso. Waxaa la mida mamsuuxa, ninka xubnihiiba ay ka maqan yihiin, xubintii iyo xiniyiiba way ka maqan yihiin. Gabadh buu ka dhintay, ilmay dhashay, ilmaha inaanu isagu dhalin waa laiska ogi. Marka gabadhaasi maxay ku ciddo tirsanaysaa iyadoo uur leh? Bilaa shur bay ku ciddo tirsanaysaa. Saasoo kale waxaa la mida ka waxa weeyaan aanay dee isba aragba, ama wuxuu ku furayba fii majlisi alcaqd, halkii loogu meheriyey buu ku furay, ilmaha inaan isagu dhalin waa iska caddi sooma, marka dhalistiisa cidda ku dhammaan mayso. Waaye majbuubku isagu ka duwan yahay, hadday xiniyihii joogaan oo xubintu ay maqan tahay waa suurtagal ilmaa inuu dhalo, ama xubintii baa joogto xiniyi baa maqan, isna waa ka suurtoodaa bay yidhahdeen fuqahadu, dhakhaatiirtu inay yeelayaan umalayn maayeen. Wain kaan hadday tahay, halka waxaa ku dhamaaday gabadhii uurka lahayd ee ninkeeda uu dhintay. Wain kaan hadday tahay gabadhaa laga dhintay xaa'ilan, mid galoofa, waa macnaa uur aan lahayn, faciddatuhaa ciddada 4 ashhurin waa 4 bilood iyo cashrun iyo 10 habeen. Wa min alayaami maalmihiia bilayaaliha ay maca layaaliha, iyadoo ay la socdaan habeenadii. Wa tuctabaru waxaa loo eegi alashhuru bilaha bilaa hillati, bilaha bishaa loo eegi ma amkana intay suurtowdo. Wa yukamal waa la dhamaystira almunkasiru bisha jajab noqota 30 yowman, 30 maalmood xaalo ay tahay. Tusaale ahaan haddii dee uu dhintay bisha kowdeedii, dee 4 bilood ayaa la dhamaystiri bilaa jajab iyo 10 habeenoo ka dambeeya. Lakiin tusaale ahaan bisha 15keedii ayuu dhintay, 15kaas waa loo tirin, meel baa lagu tiirin, ila bil maaha 15keed. Bisha ku xigtaa la tirin, ta ku xigtana waa la tirin, ta ku xigtana waa la tirin. 3 bilood oo dhamaystiran baynu haynaa sooma? Halkii horena maxaynu ku haynay? 15. Bisha shanaadna 15 ayaa laga qaadiyo 15ka hore lagu buuxin doonaa. Haddii 10 habeenaaye 15kaa dabood bishaa baaqi ka yihiina, 10ka habeenna way tirsan. Haddii kalena dee 10ka habeen bisha shanaad bay ka tirsan doonta, bisha kale kasii dambaysa ka tirsan doonta ee lixaad. Wagayru mutawafa canha, oo iska ilaali, jajabka xagga hore laga gelin maayo xagga dambe, xagga hore laga dhamaystiri maayo, xagga dambe laga dhamaystiraya. La odhan maayo bishan 15 uga tiri, ta ku xigtana 15 uga jaro, tii hore buuxi la odhan maayo. Ta hore sideedaa u kala jabnaato, xagga dambea 15 ama dee inta ka dhiman lagaga dari doonaa, ee bilaha buuxa iyaga soodaa loo tirinaya. Wagayru mutawafa canhaa, taan laga oofsan zawjuha, ninkeeda aan laga oofsanna, gabadhan ninkeeda aanu dhiman, ninkii laakiin isagoo nool dee ay kala tegeen, in kaan hadday tahay xaamilan, hadday tahay mid uur leh, faciddatuhaa ciddeedu biwadci xamli bay ku xaasilaysaa, xamligii almansuubi ahaa mid loo nisbaynayo oo loogu abtirin lisaaxibilciddati, si horeba lagugu soo sheegay. Haddaan saaxibulciddaha loogu abtirinahayn, walow ixtimaalan ba ha noqoto nisbadaasi, wadcigiisa ciddadu ku dhammaan mayso. Wa in kaana hadday tahay gabadha ninkii oo nool ay kala tegeen, hadday tahay xaa'ilan mid galoofa qaybo yeelanaysa, wahiya waxaaliyo hiya iyaduna min dawaati ay sawaaxibi alxayda ay ka mid tahay, dumarka xayda ay ka mid tahay. Ninkii way kala tegeen, uur male.
Dumarka xaydka hela bay ka mid tahay. Faciddatuhaa ciddadoodu halaathatu quru'in weye, waa saddex duhri, haba kala fogaadaan hadday doonayaan. Hadday doonayso waxa weeyaan dawe iyo waxaa isticmaasho xaydka markaa lagu soo dedejiyo, waxba xukunka ka bedeli mayso taas. Dee ka waran haddaba gabadhu dumarka xayday ka mid ahaan jirtayoo xaydkeedii baa go'ay, muxuu u go'ay baa la eegaya. Ma gabadh gaadhay baa sinul iyaas, da'dii ay xayd ka quusanaysay oo 62 sannadood cinda Shaaficiya, hadday saa tahay bilay tirsanaysaa, waa inadoo socota. Iyadoo da'dii ay xayd kaga quusanaysay gaadhin, horena u xaydi jirtay buu xaydkeedu go'ay. Waxay leeyihin waa la sugayaa ilaa ay xaydayso, markaasay ciddo tirsigii bilaabaysa, ama ilaa ay gaadhayso da'dii ka quusashada xaydka, markaasay bila ku ciddo tirsanaysa. Intaasoo dhan gabadh ciddo hadday doonayso 20 sannadood noqotay gabadh ciddo ku jirtay noqonaysa. Oo hadday rajciye tahay ninkii lagu yeesho gurigii iyo nafaqadii iyo wixii o dhan, isla markaana uu soo ceshan karo. Ya golmadhan galooftu ma geela? Jazaaka allahu khayra. Waay, waa golmadhan buu yihi Axmed. Galooftu waa waxaan moodaya in dumarkana saasuu la odhanaye. Jazaaka allah khayr. Xaayilku waa golmadhan buu yidhaha Soomaaliya. Waay, ayib. Faciddatuha halaathatu quru, waa saddex tuhri, wa hiya aqraadu alathaaru weeye, waa saddex tuhri weeye. Oo faciddatuhuna Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi maruu ka hadlayay dumarka? Tarabasna bianfusihina halaathata quru. Qur'igu xaydna wuu noqdaa, tuhrina wuu noqdaa. Lihada culimadu way isku khilaafeen labada kaalka loo jeedo. Shaaficiyadu iyagu dee saxaabo badan oo arrinta laga soo wariyey iyagoo xujaysanaya waxay yidhaahdeen waa tuhrigaa looga jeeda. Wain tulliqat haddii la furo gabadhii daahiran, iyadoo daahira baa la furay. Masaladaasi markaa maxay ku saabsan? Iyadoo dee xaa'ida haddii la furay dee duhriga ka dambeeyunbay ka bilaabi sooma, laakiin iyadoo daahira baa la furay, duhrigaa ma tirsanaysaa lagu dhex furay ayuu u jeedaa. Haddii aakhiru tuhri la furay maya tirsan mayso, laakiin tuhrigii oo dee wax la sheegay ay ka baaqi yihiin baa la furay. Bian baqiya waa inuu hadhay min zamani tuhrihaa, daahirnimadeeda waktigeedu waa inuu ka hadhay, baqiyatun hadhaa waa inuu ka hadhay bacda alaaqiha, dalaaqa dabadii. Inqadat way dhammaanaysaa ciddatuha ciddadeedu biacni gudagalka ay gudagashaabay ku dhammaanaysaa fii xaydatin haalihatin, xayd saddexaad, oo bimacnaa tuhriga way tirsanaysaa. Aw tulliqat ama waa la furay xaa'idan iyadoo ah, iyadoo xayd la aw nufasaa iyadoo ah. Inqadat way dhammaanaysaa ciddatuha ciddadeedu biacni bay ku dhammaanaysaa gudagalka ay gudagasho fii xaydatin raabicatin, xayd afraad. Wamaa baqiya waxaa ka hadhay min xaydihaana laa yuxsabu lama xisaabinayo qur'aan. Dee marka horeba taas wuu iska dee bayaamin dheeraad unbuu uga jeedaaye, waxa la tawahumi kara taasi maba ahaba, waxaa la tirinayaba duhri buu ahay, xayd mabu ahaynbe. Wain kaana hadday tahay buu ihi tilka almuctadatu gabadha ciddo tirsanaysa sagiiratan mid yar oo aan qaan gaadhin, aw kabiiratan ama mid qaan gaadhay oo lam taxid aan xaydin aslanba, hore umay xaydinba, walam tabluq aanay gaadhinna sina alyas, da'dii xaydka kaga quusanaysay, aw kaanat ama ay tahay mutaxayira ay tahay mid dhabar furan ku dhacayoo ku wareertay oo kala saari weyday dhiiggii dhabar furanka iyo kii xaydka, aw aayisatan ay tahay mid ka quusatay xaydkii oo da'dii quusta gaadhay, fa ciddatuha ciddadeedu halaathatu ashhurin weeye, waa 3 bilood. Sida Ilaahay uu yidhi: wallaahi yaysna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu ashhur wallaahi lam yaxidna faciddatuhuna kadalik, iyagana ciddadoodu waa sidaas. In irtabtumna shardi mea, waa bayaan lilwaaqic weeye, waayo waaqicun baa qeydkaa lagu caddaynaya. Marka halkaa maxaa aw kabiiratan lam taxid, tii xayday ayaa qeydkaa lagu saaraya, lam taxid aslan, Horay u xaydi jirtay, xaydkii baa ka tegey, da'dii quusashadana may gaadhin. Taa xukunkeeda soo horoobaynaan sheegin. Maxaynu nidhi? Ilaa xaydku usoo noqonayo sugaysa ama ay gaadhayso da'dii quusashada ay gaadhayso. Waayo saddexdaa bilood oo hilaaliyatin bilaha bisha loo eega ah, 39 labaatankay doonayaan ku dhamaadaane. In intabaqa waa hadduu ku daboolmo alaaquhaa alaaqeedu ku beegmo, alaaquhaa furniinkeedu calaa awali shahri ku beegmo, bisha awalkeeda, awalkeedaasuma haddii looga tirin. Fain uliqat haddii la furo fii ahnaai shahrin, bil dhexdeed baa la furay, fabacdahu dabadii hilaalaan, 2 bilood baa ahaaday oo dee la tirinayo. Bishaa jabana inay ay ka tagtay iyada iska dhaaf, laakiin 2 bilood bay tirsanoo bishaa ka dambaysa. Wayukamal waa la dhamaystiri almunkasiru kii jajabay 30 yowman, 30 maalmood xaalo yahay, min ashahri raabici baa laga dhamaystiri doonaa. Oo tusaale ahaan bishii 10 cisho ka tagtay ayaa la furay, 20-ka cisho ee waxaan ujeedaa labada bilood ee ka dambeeya bishaa jajabku galay iyaga way tirsan, bishii jajabku galayna bisha afraad ayaa laga dhamaystiri doonaa. Fain xaadat haddaba hadday xaydo almuctadatu tii ciddo tirsanaysay, ee maxay ku ciddo tirsanaysay? Bilashhuri, bila ku ciddo tirsanaysay, fil ashhuri bay xayday, bilaha dhexdooda oo way yaraydoo deetana dee intay bilii ku jirtay baabay waktigii xaydka gaadho way xaydayba. Amaba se waxaa la islahaa waa gabadh quusatayoo showtaa xisaabtaasaa khalad ahaydoo xaydii kamuu tegin be uu yimi iyadoo bila iska tirsanaysa, uu yihi way kan. Wajaba caleyha waxaa ku waajibaya alciddatu ciddo tirsi bilaqraa, duhriya ay ku ciddo tirsato. Aw bacda inqidaai lashhuri, bilihii markay dhammaadeen ayaa xaydku u yimi, lam tajib ilaqraau, aqraadu kuma waajibaya inay ku ciddo tirsata, waayo way dhaaftay iminka arrintaasi oo waajib ay gudatay oo ay dhaaftay wey. Waa qofkii gebagabaystay isagoo salaada ku jira biyo helo kale ay noqonaysa. Wlmuطalaqatu gabadha la furay qabla dukhuuli intaan lala guri gelin bihaa iyada, laa ciddata wax ciddii caleyhaa dusheeda ma ahaan. Gabadhuu nin mehersaday isagoo la guri gelin buu furay, ciddo laguma lahaba. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuna min qabli an tamasuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Sawaaun waxaa isku mid ah baasharahaa taataabaya azawju ninku fima duuna alfarji, farjiga inta ka sokaysa ka taataabaya am laa, mise maba taabana, waa isku mid. Wa ciddat lamati addoonta ciddadeedu, addoonta alxaamili ee uurka lahayd, idaa uliqad haddii la furo alaaqan rajciyan, la furo alaaq rajca ka furantay, aw baayinan ama dalaaq ay dalqadiisu dhammaadeen, bilxamli ay biwadcihi uurkaa dhigistiisa ayay ku ahaatay. Bishardi nisbatihi waxaa shardi u ah in loo nisbaynayo ilaa saaxibi alcidda, ka ay u ciddo tirsanayso. Oo inagii nidhi waxay la mid tahay un xorta ayay la mid tahay, qeydkii xuran ahaa inagii nidhi mafhuum male. Wa qowluhu uri ka ciddati alxurati alxaamili fi jamiici ma sabaq, wixii soo hormaray o dhan waa kala mid. Wa bilaqraa'i bay addoontaasi ku ciddo tirsan duhriyo. Wa bilaqraa'i dhe aqraa haddii ay tirsanaysana an tactada biqur'ayn ayay ciddadeedu ku xaasili, laba qur'i inay tirsato. Oo soo saddex may tirsanayn ta xor tahay, dee ta addoonta xaydaana labay tirsan, waayo saddexda kala ta xortaa xagga axkaamta kala barhkeedu iyo ta addoonta. Marka dee hal qur'ina lama kala bari karo, markaa waa la buuxiyo labaa laga dhigay. Wlmubacadatu tala barxoreeye, walmukaatabatu tala kitaabeeye, heshiiska kitaabada lala galay, wa umulwaladi ta sayidkeeda u ilmo dhashay kalaamatu weeye, axkaamtii addoontuun bay leedahay. Wa bishuhuuri bay ku ciddo tirsan, wa bishuhuuri hadday tirsanayso dheh bilo, oo canilwafaatina ay ka ciddo tirsanayso, oo ta bilo ku ciddo tirsanayso dee waa tii yarayd ee aan xaydin amaba se dee quusatay. An tactada bay ciddadeedu ku xaasilaysaa inay tirsato bishahrayni 2 bilood iyo 5 layaalin, waa loo kala barayaa intii taa xortaa baa loo kala bari. Wa cani alaaqi alaaq hadday ka ciddo tirsanaysana an tactada inay ku ciddo tirsato ciddadeedu ayay ku xaasili Bishahrin bilya wa nisfin, oo calaa nisfi bay ahaan, ta xortaa kala barhkeed bay ahaan. Ta xortii markay bila tirsanayso soo 3 bilood bay tirsanayn, tanna u kala badho wey. Wa fii qowlina shahraani baa ku sugan, 2 bilood bay tirsan, oo bimacnaa saddexda bilood saddexda qur'i bay u dhigmaan. Marka dee mar haddii ay laba qur'i tirsanaysay, bilihiina labaha ka tirsata buu leeyahy qowlkani. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, 3 bilood oo way dhamaystiraysaa, waana adcafu alaqwaal. Wa kalaamu lghazaliyi, Ghazali hadalkiisu iqtadi wuxuu keensanayaa tarjiixahu, qowlkan le 2 bilood bay tirsanaysaa addoontu inuu rajaxay. Wa ama almusanifu miyaa Abu Shujaacahi fajacalahu wuxuu ka yeelay qowlkaale 2 bilood bay addoontu tirsanaysaa awlaa, mid mudan oo wanaagsan, waajib kamu dhigine sida fiican buu de ixtiyaadkii baa ku jira. Xaythu qaala meeluu yihi fain ictadat hadday tirsato addoontii bishahreyni ku ciddo tirsato kaana awlaa, saas ayaa fiican. Wa fii qowlina ciddatuha 3 ashhuri weeye, wa huwa qowlkani alaxwat weeye, waa ka xagga dadaalka u dhow, dee alkhuruuj min alkhilaaf baa ku jiraba, kama qaala Shaaficiyu radi allahu tacala canhu, sida Shaafici yidhi. Wa calayhi qowlkan dushiisa waxaa ku sugan jamcun koox oo min alasxaabi, min asxaabi Shaaficiyi ka mid a. Haddaba halkaa gabadha laga dhintay ama la furay xaamilkaahi waxa ay sido inay dhammaantiiba dhigto ee ciddeedu ku dhamaanayso soo maa? Waxaas waa markuu intee leegaya. Haddaba haddii uu xamligeedu bilow ahaa ka waran, nudfo uu iska ahaayo deetana nudfadii ay ka soo dhacday, ama uu ahaa calaqo, deeto calaqadii waxa weeyaan ay ka soo dhacday, waxa weeyaan waa xamli waxaa noqonaya hadduu ilmo dhamaystiran yahay dee warkuu iska cad yahay waxa ay dhashay. Lakin haddaan ilmo dhamaystiran ahayn oo mudqo uu yahay, waslad oo wasladaasoo suuradii bani aadamku ay ka muuqatay, dadkao dhan ay uga muuqatay, ama waxay uga muuqatay dumarka umulisooyinka arrintaa khibradda u leh, ama suuraba kama muuqato, laa daahira walaa khafiya, laakiin umulisooyinku waxay idhahdeen wasladaasi waa aslu aadamiyin, oo haddii gabadha ay kusii jiri lahayd qof bay noqon lahayd bay yidhahdeen. Taasi ayaa dhigisteeda ciddadeedu ay ku dhammaanaysa. Laakiin haddii xinjir iyo nudfo iyo waxaa dhigistooda ama mudqa suuradii bani aadamku aanay ka muuqan, umulisooyinkuna aanay odhan waa aslu aadamiyin, haddii ay ka soo baxo ay ka soo baxdo ciddadii dhammaan mayso. Masaladan masalatu nusuus baa la idhahdaa. Imaamu Shaafici saddex nas buu ku leeyahy, oo nas wuxuu odhanayaa ana alcidda tanqadi biha, mudqadaas aynu sheegnay ciddadu way ku dhammaanaysaa markay sidaa tahay, suuradii bani aadamka ka muuqato khafi ah, ama qawaabilkiibaa yidhi suuro bani aadama waa ka muuqato dada kale aan u muuqan, ama waa aslu aadamiyin bay yidhahdeen, taa ciddadu way ku dhammaanaysaa buu nasgareeyey Shaafici. Waxaa kaloo uu yihi laa yajibu fiiha algura, laakiin haddii gabadh nabar loo geysto oo mudqada noocaasi ay ka soo baxdo magi kama waajibayso, daba iyada lafteedii la soco, magi kama waajibayso. Waxaa kaloo uu yihi laa yahbutu biha alistiilaad, oo ninka addoontiisii haddii mudqada noocaasa ay soo tuurto umulwalad ku noqon mayso. Marka saddexdaa baab marka la joogo mudqadaasi way kala axkaam duwan tahay, oo dee baraa'atu raxmi waa lagu garan karaa, magina waxay ugu waajibi weyda qofkii gabadhii wax u geystay mudqadaasi ay ka soo dhacday wasladaasi, dee asalkaa baraa'atu dhimma, waxaana lama huba inuu bani aadam yahay. Umulwaladkuna dee wax walad la yidhaahdo magaca qaadan kara ayay umulwalad ku noqotaa, tanna dee walad lama odhanayo mudqadan. Waayo, wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam tasliima.